Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay sarkaal ka tirsanaa dowladda Itoobiya oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Dowladda Shiinuhuna waxaa ugu baaqday dalalka caalamka inay joojiyaan heshiisyada ganacsi oo ay la gelayaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu hanjabay dalalka Ruushka iyo Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kadib markii magaalada Laascaanood laga helay meydka sarkaal ka mid ahaa sirdoonka dowladda Itoobiya, ayaa waxaa dibadda u soo baxay in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana saldhigyo aan loogeyn ay ku yeesheen. Faarax Caydiid Jaamac oo si toosa uga howlgeli jiray xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, islamarkaana ka mid ahaa sirdoonka qarsoon ee Itoobiya ay ku leedahay Puntland, ayaa meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascanood. Dilkiisa waxaa ka dhashay su'aalo ku saabsan cidda ka dambayn karta khaarajinta sarkaalkan oo dhalash ahaan ka soo jeeda bariga gobolka Sool. Laakiin nin kooxaha huwanta ah ee Laascanood ugu magacaaban xeer ilaalin ayaa ku dhawaaqay in dilka ninkaasi ay geysteen kooxda Al-Shabaab.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya. Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya. Hadda markaan Laascaanood imanayna waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba anigu waa ii iman jiray. Markaa ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay. Marka mar dhexaana way sigeenoo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Hase yeeshee, xogo kale oo laga helay ayaa sheegaya in dilka sarkaalkan ay ka dambeeyeen kooxaha huwanta ah ee magaalada Laascanood, kuwaasi oo ka hortegaya xog uu ninka la dilay ka helay ujeeddada socdaalkii uu Laascanood ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogaha la helay ayaa tibaaxaya in sarkaalka la dilay oo xidhiir la lahaa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaane iyo Cabdimadoobe oo ka mid ah huwanta Laascaanood uu ogaaday in socdaalka Xamse Cabdi Barre uu lahaa saddex ujeeddo oo halis ah, kuwaasi oo kale ahaa in wafdiga Xamse Cabdi Barre uu hub u siday kooxaha huwanta ah, hubkaana loogu talagalay in loo adeegsado weerar ay huwantu ku qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee Somaliland, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in qas laga abuuro deegaanada Somaliland. Waxaa la sheegay in kooxaha huwanta ah oo ka war helay in sarkaalkan sirdoonka Itoobiya ka midka ahi uu xogtaasi helay ay go'aansadeen dilkiisa, iyagoona ka hortegaya in xogtaasi uu ka helay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay gaadho dowladda Itoobiya. Sidoo kale, dilka ninkan ayaa dibadda u soo saartay in kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Laascanood. Kooxaha huwanta ah ee bariga Sool oo xilligan isku arka maamul saxa ayaa qarin jiray xogaha la xidhiidha in Al-Shabaab ay door ku leedahay dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee Somaliland lidka ku ah, balse dilka ninkan sirdoonka Itoobiya ka midka ahaa ayaa meesha ka saaraya iska fogeynta huwanta ee Al-Shabaab, kadib markii xeerlaaliyaha kooxda Laascanood uu dilka sarkaalkaasi ku eedeeyey kooxdaasi, taasi oo muujinaysa in kooxdu ku sugan tahay magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo markiiba sirdoonkeeda iyo laamaha amniga ee ku sugan xuduudaha Buuhoodle shir deg deg ah ay ka yeesheen xaaladda soo kordha ayaa xilligan indhaha ku haysa magaalada Laascanood. Warbaahinta Itoobiya ayaa si weyn u qaadaa dhigtay dilka sarkaalkii u joogay xafiiska Garowe. Addis Ababa Standard oo ka mid a warbaahinta ugu caansan Itoobiya ayaa sheegtay in dilka ninkaasi lagu xidhiidhiyay Al-Shabaab, iyadoo soo xiganaysa xeerlaaliyaha kooxaha Laascanood Cabdilaahi Xirsi. Magaalada Laascanood in ka badan 15 sanno oo dowladda Somaliland maamulkeeda ay gacanta ku haysay ayaan lagu sheegin kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab ay ka midka tahay, laakiin kooxdaasi oo khatar kuwa amniga gobolka ay xilligan dhaqdhaqaaqyo ka fulisa magaalada Laascanood ayaa waxay muujinaysaa inay fursad ka heleen kooxaha huwanta ah oo la aaminsan yahay inay ka qayb qaateen dagaalkii lidka kuwa Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa naqdiyey khudbad sannadeedkii uu madaxweyne Ciro maalnimadii shalay ka jeediyey labada aqal ee baarlamanka. Xildhibaan Maydhane ayaa si gaar ah u naqdiyey hadal uu madaxweynuhu ku sheegay in waxqabadka 100-ka maalmood ay ku jirto dhismaha waddada Baki iyo Boorama iyo inay kor u qaadeen siyaasadda arrimaha dibadda.
Xildhibaanku waxa uu sheegay in dhismaha jidka Boorame iyo Baki ay ahayd qorshihii xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay golaha wakiiladu miisaaniyaddeeda ansixiyeen xilligii Biixi. Waxaa kaloo xildhibaanku sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka Maraykanku aanu ahayn wax cusub, balse ay xukuumaddii Madaxweyne Biixi meel fog gaadhsiisay, sidaa daraaddeed in xukuumadda cusub ay ku faantaa ay ceeb ku tahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Khudbaddii saaka qodobada ugu muhiimsanaa ee ku jiray waxaa dabcan ka mid ahaa qaramaynta ka socota bari. Runtii waa wax lagu diirsado, waa waxqabad wanaagsan oo iminka socda, waana wax insha allahu dee laga dhul sugayo weeye. Khudbadda labada waxa weeyaan waxa madaxweynuhu yidhi iyo waxa aanuyna odhan labaduba muhiim bay ahaayeen. Marka anigu labada waxbaan isleeyahay waxaanuu odhan baa malaha ka sii muhiimsanaa. Ololihii Waddani wuxuu ku galay inuu ka soo hor jeedo MOU-ga ama heshiiskii fahamkii lala saxeexday Etoobiya. Meelna madaxweynuhu kagama hadal waxa uu ka qabo heshiiskaas iyo wax uu wax ka mid ah oo ku jira toona meelna kagama hadal. Meelna kagama hadal xaaladda Sooliya halkay marayso, marka laga reebo inuu si uun u yar tilmaamay safarkii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid Laascaanood. Marka waxaan isleeyahay waa khudbad xoogaa malaha ligar u taallay. Ligarka dadku malaha ma wada fahmaane, dul iyo daabac baa shilinka loo tuuri jiray. Hadduu dhexda u yar istaago waa ligar baa la ydhaha. Khudbadda xoogaa ligar bay u yar taallay.
Miyaad saluugtay marka adu khudbadda?
Waxyaaba dabcan lagu saluugaa dee way jireenoo muhiim ahaa oon u baahnayd in la caddeeyo, dee kuwan aan idiin sheegayaa ka mid yihiin. Waxyaaba dee qiimo lahoo qabsoomayna waa jiraanoo taana qaramayntu ay baarlamaanadu uma shaqayn karaan si cashwaa'i ah, waa in si nidaamsan dee loo shaqeeyo. Tirada golaha 82-ka xubnood tirada soo doorata tiro la mida madaxweynaha soo doorata. Waxaa loogu talagalay khudbadda inuu sanadka uu hordhac uga dhigo waxa ku wada shaqaynta labada golo si ay dee u wanaagsanaato, maxaa xeerar ka soo socda, waana waxyaabaha lagu darsan karo. Tusaale ahaan ee ka maqnaa khudbadda, imise xeer baynu ka fili karnaa madaxweynaha inay nooga yimaadaan sanadka gudihiisa, waa maxay barnaamijyada soo socdaa ayaa dee loogu talagalay. Baarlamanku xaq buu leeyahay hadduu dee wax weydiinayo inuu dalbado isagu, laakiin uma taalo sidan kale.
Ugu dambeyn xildhibaan, bulshadu waxay isweydiinaysaa marka laga yimaado qaramaynta, madaxweynuhu maxaa uu idiin sheegay 120-ka cisho uu qabtee muuqda?
Waa meelahaan malaha kelmadda u isticmaalayaba ligare. Marka la iigu daro waxqabadka madaxweynaha, waddada Bakiyo Boorame ee 3da sannadood ku jirtay miisaaniyadda, dee waxaan u arkaa inaanay sidaa sax u ahayn. Marka khudbadda hadallo badanoo waxaa ku jira, haddayduna akhridaan qoraalka hela, hadallo badanoo waxaa ku jira ligar u yahay.
Marka waxay ku darsadeen baad leedahay waxqabadada xukuumaddii ka horreysay.
Dabcan haa.
Waay xildhibaan, waxaad ka hadashay MOU-ga. Madaxweynaha Somaliland waxaan la soconnaa marka la doortay inuu Jabuuti iyo Etoobiya waddamada ugu horreeya u tegi jiray ee ahaan jirtay. Somalilandna waxaa la sheegayaa meeqaamkii Etoobiya dhinaceeda inay hoos u dhigtay heshiiska ay Soomaaliya la gashay awgeed. Marka MOU-ga caddayn waayey madaxweyne Ciro markii mucaaridka ahaa iyo arrimahaasa iminka meeqaamkii hoos lagu dhigay baad leedahay, dowladduna xukuumaddan cusubna loola kulmi lahaa Etoobiya ay loo kulmi lahaa.
Dee ma aqaan sababta Etoobiya go'aamada ay gaadho u gaadho, anugu ma aqaan. Keliya waxaan sheegayaa bulshada reer Somaliland, weliba khaasatan muwaadiniin badan oo gobolkan ka soo jeeda ee matalo, waxay ku doorteen waxay ahayd MOU-daas buu ka soo horjeedaa. Maalin qura madaxweynuhu inama odhan.
Ku dhawaaqista Mooska ee xabad joojinta ciidda Easterka ee hadda wakhtigeedii u dhammaaday ayaa timid hal maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu ka tanaasuli doono dadaalada nabad raadinta ee Ukraine. Isagoo ka hadlaya xafiiska Oval Office Jimcihii, Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu meesha ka saari doono dhexdhexaadinta xabad joojinta haddii Ruushka iyo Ukraine ay ku adkeeyaan inay gaadhaan heshiis nabadeed dhowaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shalay sheegtay inay soo dhoweynayso xabad joojin kooban oo la kordhiyo wixii ka dambeeya Axadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ma ayna dhicin labada dhinac midna inuu midka kale uu ku eedeeyo inuu jebiyo xabad joojinta. Trump laftigiisu si toosa ugama hadlin xabad joojinta, laakiin qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada maalinimadii shalay ayuu ku sheegay inuu rajaynaya in Moscow iyo Kiyef ay heshiis gaadhaan toddobaadkani si ay labadooduba ganacsi weyn ula sameeyaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hor inta uuna dib ugu soo laaban xafiiska sheegay in uu joojin doono dagaalka Ukraine 24 saacadood ee ugu horreeya ee uu xilka hayo, waxaana uu tan iyo markaa labada dhinac ku eedeeyey in ay ku guuldaraysteen heshiis nabadeed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhitabinteenna wareentaynu warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.